Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum akhyaare. Barnaamijkeena Siirada Nebiga xalqadiisa 21aad waxaan ka bilaabi doonaa oo inoo socday dadka Islaamka usoo horgalay. Nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee wuxuu sii waday dacwadda si sir ah 3 sano, waxaana sii batay tirada dadka Islaamka soo galayay maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaa kaloo ka mid ahaa dadka Islaamka soo galay saddexdaas sano dhexdooda Jacfar ibnu Abi Daalib, Abu Cubeyda Caamir ibnu Al-Jarraax, Al-Arqam ibnu Abil Arqam, kaasoo ahaa ninkay muslimiintu gurigiisa ku shiri jireen, Camaar iyo aabihiis Yaasir iyo Bilaal ibnu Rabaax. Kooxdii hore oo Islaamka soo gashay Qurayshna aan ka dhalan waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi ibnu Mascuud oo ahaa reer Hudayl, Mascuud ibnu Rabiica oo ahaa reer Qaari, iyo Suhayb ibnu Sinaan oo ka yimid Ruum.